Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga CNA oo hadaan oo kale aad ka daawatiin. Waxaa warka halkaan igala socodsiinay, Rabbi hadduu raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta u amabaxay dalka Maraykanka, isagoo ka qaybgalayo shirka Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horeysa ka qaybgeli doono shirka golaha Qaramada Midoobey ee loo dhan yahay. Madaxweynaha 3 sano kadib waa markii ugu horeysay uu madaxweynaha Farmaajo u ambabaxa Maraykanka si uu uga qayb galo shirkaasi, waxaana u horeeyey uu qaaday kadib dhalashadiisa Maraykanka uu iska wareejiyey 1dii bishii Agosti. 2dii sano ee lasoo dhaafa ayaa shirka guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee loo dhan yahay waxaa ka qaybgalayay madaxweynaha wakiil u ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Federaaliga Soomaaliya, Axmed Siciid Cawad. Ajandayaasha ugu weyn ee hogaamiyaasha caalamku ay ka hadli doonaan shirkani 74aad ee golaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu muhiim u yahay xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhalinyarada, xal u helista colaadaha iyo khilaafada caalamka, kobaca dhaqaalaha iyo ilaalinta xuduudaha dhaqaalaha ee dunida. Waxaana shirkani lagaga hadli doonaa arrimo badan ay qeyb ka tahay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu wadaa intuu ku sugan yahay New York inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ayaa intuu xilka hayay wuxuu uu booqanayay dalalka caalamka sida Jinaha iyo qaar ka mid ah dalalka ugu weyn ee dunida, kuwaa oo saaxiibo dhowla ama daneeyo arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya intuu halkaasi joogay shirkaasi markuu, waxaana ka warbixinaya socdaalka madaxweynaha wasiira dowlaha madaxtooyada xukuumadda Federaaliga Soomaaliya.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota, haddii la yiraahdo, New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay sameynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda, haddii la yidhaahdo, sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, oo ad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan casho sharaf u sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo qaar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle. Waxaana ku wehelinaya kulanka casho sharafta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish. Inta marka kulankaasi ula qaatay madaxweynaha oo aan saxaafadda loo ogolayn kadib, waxaa warbixin ama saxaafadda uga warbixiyey agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimi madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada qaranka casho sharaf ugu sameeyey. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar.
Dowladda Federaaliga Soomaaliya ayaa lacag deeqa u fasaxday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Dowladda Federaaliga Soomaaliya ayaa lacag deeqa u fasaxday, sida lagu shaaciyo qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ayaa lagu sheegay in dowladda federaaliga Soomaaliya ay u fasaxday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir lacag gaarayso 6 milyan oo doolarka Maraykanka, ka oo deeq lacageed oo ka timi Midowda Yurub. War-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyay in ujeedka lacagta ay tahay qoondada dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ee lacagta deeq dibadda uga timid dowladda, iyadoo ay maamulada qaarkood aysan isku fiicnayn. Hase yeeshee dhammaan maamul goboleedyada ayaa laga sameeyey 1 milyan oo doolarka Maraykanka, kaa oo noqonayo kaabadaha miisaaniyadeed ee sanadka. Dowlad goboleedyada iyo dowlad gobol iyo gobolka Banaadir ayaa loogu qoondeeyey 40% deeqda miisaaniyadda kadib iyo taa oo Midowda Yurub ay ugu deeqda Soomaaliya lacagtaa oo gaaraya 15 milyan oo doolarka Maraykanka, taa oo loogu talagalay in lagu dhiso ama dib loogu kabo qaar ka mid ah wasaaradaha. Waxaana sidaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaaliga Soomaaliya. Sida ku cad war-saxaafadeedka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa laga dalbaday in lacagta halka milyan ah loo isticmaalo si saddex dalool labo dalool qarashka amniga iyo arrimaha bulshada, halkaa oo inta soo hartana ay maamuladu qarash ahaan u gaari doonaan. Maamulka maaliyadeed ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ayaa laga codsaday in si deg deg ah kusoo diraan warqad codsi ah oo lagu caddeynay in lacagta loo isticmaalayo sidii ku cad warqadda iyo ballanqaad ku aadan xisaab celinta buuxda ee soo celinta muddada 45 cisho kadib. Hase yeeshee war-saxaafadeedkan soo baxay iskuma wanaagsan xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaarkooda, sida dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Tan iyo markii ay doorashada ka dhacday sanadkan gudihiisa dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland ayaa wax xiriir fiican uusan ka dhexaynin dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Hase yeeshee cadaadis ka yimid beesha caalamka ayaa lagu sheegay in lacagta loo siiyey, taa oo muujinayso in aysan weli caddeen. Lama ogo ilaa hadda ama weli kamaysan hadlin dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland aan goobjoog ka ahayn shirka ka socda maalmahani magaalada Muqdisho, kaa oo lagaga hadlayay arrimaha amniga. Magaalada deegaanada Galmudug waxaa ka socda maalmihii ugu dambeeyey shir dib u heshiisiin qaa oo yeelanaya qeybo ka tirsan beelaha dega deegaanadaasi. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa la sheegay inuu waqti geliyey shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugta cusub, taa oo loogu yegelina maamul. Shalay qaar ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubno ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa heshiis la gaareen laba beelood oo walaal ah kuwa wada dega deegaanada Galgaduud. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa ka warbixinaya heshiiska labada beelood ay wada gaareen.
Xeraale waxaa ka dhacay in la isugu yimid oo dadweynihii joogay iyo guddigii dib u heshiisiinta iyo xoghayntii ra-iisul wasaaraha iyo wasaaraddii arrimaha gudaha in la iskugu yimid oo heshiiskii lasoo galay oo uu ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre soo bilaabay. Waxaa lagu soo dhammaystiray in la gaaro saxiixiyo qaabkii amniga lagu sugi lahaa la isku waafaqay oo wixii wax iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidii amniga loo sugi lahaa saxiixyo ahaa la isla gaaray. Intaas oo dowladda iyo guddiga iyo qof kasta iyo dadkii dadweynaha joogay saasay isku aqbaleen. Waxyaaba noo dhima oo ay noo dhammayn doonaan baa jiro oo waa isku aqbalnay. Xagga dowladda wax laga dhowrahayey oo dadweynuhu dhowrahayaa baa jiray. Iyadana waxaa loo sheegay inay usoo socdaan intii in la dhowrahayo shuruucdii hala ilaali la yireen la isku waafaqay. Intaasaa maanta ka dhacday oo lagu heshiiyey oo farxad badan iyo bogaagin badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta halkan degmada Xeraale waxaa ka dhacay heshiis ra-iisul wasaare Khayre soo bilaabay oo Dhuusamareeb ku bilowday. Waxyaabo badan oo loo baahnaa oo lagu dardaray ayaa maanta meeshan ka dhacay. Korka hadda kama wada sheegi kara, laakiin waxyaalo madaxdii timid u bogeen bay ahaayeen. Waa ku heshiinay, waa wada saxiixanay. Waxyaalo noo dhimanina waa ay jiraan.
Wixii noo dhimanna madaxda dowladda ballan qaaday inay dhammaystirto. Marka heshiiskii noocaas ahay oo ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay tub wanaagsan buu haystaa, meel fiican buu marayaa, si walbana waa laisugu afgartay. Wixii madmadow oo soo galay waa jireen, laakiin qolada madaxda dowladda qaadatay oo ballan qaaday inay dhammaystirto.
Magaalada Nairobi waxaa ka socda ciyaarta xeegada ee qaaradda Africa, taa oo ay ka qaybgalayaan xulal ka kala socda dalalka Uganda, Mozambique, Soomaaliya, Kenya, Togo iyo Nigeria. Hase yeeshee xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa wareegga labaad ee ciyaartaasi guulo waaweyn ka soo hoyey. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo ka mid ah dadkii u daawasho tagay ciyaarta ayaa telefishinka CNA la wadaagay dareenkooda ku aadan siday u arkaan guulaha ay soo hooyinaya xulkooda qaranka Soomaaliya matalaya.
Walaahi maanta farxaddeeda ma soo koobi kari, waayo aad iyo aad, because wiilasheena oo Sweden ka yimaadeen Soomaaliya u ciyaarayaan qaranka, aad iyo aad bay u ciyaaraan si fiican oo la soo koobi karin oo wanaagsan. Insha Allah se u ciyaarta u socdaan, insha Allah guulaan rajaynaynaa.
Waxaan usoo daawasho tagnay inaan daawanno qaranka floorball waxa la yidhaahdo nagu matelaya national teamka Soomaaliya, dhalinyarada ka timid dalka Sweden. Runtii ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen. Hadda waxaa socda gameka ay la dheelayeen xulka qaranka dalka Burkina Faso. Gameka hore waxaan la dheelna dalka Kenya oo 1-0 nagaga raysay. Insha Allahu gamekanna waxaan rajaynaynaa guul, oo hadda 1-0 hal baa nala ku leeyahay, laakiin waan rajaynaynaa inaan ka badino.
Runtii waxayna tuseen in ay jiraan qaran Soomaaliyeed oo soo istaagi kara heerkan, kasoo qaybgeli kara ciyaaro noocan oo kalea. Waa idin taageersanahay haddaan reer Nairobi nahay, haddaan ardaydii nahay, haddaan dhallinyaradii nahay. Ilaahay ha idin guuleeyo. Qaran Soomaaliyeed baa matashaan, waa inay intaa ku qanacsanaataan, xataa haddii aad inaan soo bandhigin ciyaar kale, laakiin waxaan rajaynaya inay khibrad ka qaadataan, waayo aragnimo ka qaadataan, sanadkan sanadka ka dambeeya inaad ciyaar ka qurux badan soo bandhigtaan. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaystaan dhallinyaradana.
Waxaa farxad iyo bogaadin ah inaan maanta ka soo qayb galno kubaddan magaceeda loo yaqaana afka qalaad markii la yidhaahdo floorball, laakiin dhanka Soomaaliga markii loo adeegsada ay tahay kubadda heegada. Kubadda heegada waa kubad Ingiriiska laga leeyahay. Kubaddan heegada waa kubad Ingiriiska laga leeyahay oo ku cusub geyga Soomaaliyeed. Wiilashan hadda noo ciyaaraya waxay ka yimaadeen Sweden. Dalkan aan ku ciyaaraynana waa dalkii Kenya, waa dal Ingiriisku u gumaystay oo intaasoo muddaa ay ka wada ciyaarayeen kubaddan heegada. Laakiin waxaa sharaf iyo wanaag iyo maqaam sare noo ah in maanta kubaddan aan ka soo dhex muuqanno, calankii astaantii qarankana ay ka muuqato, wiilal dhallinyaraha firfircoon oo reer Sweden inay ka soo qayb galaan oo meeshaasna aan imaanno, aan ciyaar wanaagna muujino, kana soo qayb galno ciyaarahaasi. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Aad bay farxad noogu tahay maanta inaan ka soo qayb galno oo aan daawano xulkayagii Soomaaliyeed oo nagu matalayay, hadday Soomaalinimada iyo hadday calanka Soomaaliya tahay, wax kastaba ciyaaraha nagu matalayay. Xulkani wuxuu ciyaarayaa ciyaar la yiraahdo floorball oo hadda Afrikaba aan dhihi karo way ku yar tahay. Sidaas iyadoo tahay, ciyaar fiican bay soo dhigan, soo bandhigan, ciyaar akhlaaq wanaag ku jirto oo si fiican u ciyaarayaan. Annagana ayagaan support garaynayna, support u ahayn. Aad baan ugu farxsannahay inaan ka soo qayb galno.
Kuwaasi waxay aan qaar ka mid ah taageerayaasha Soomaaliyeed oo taageeraya xulkooda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya matalaya kana qaybgelaya markii ugu horreysay ciyaarta xeegada. Soomaaliya ayaa wareegga labaad waxay 6-2 kaga adkaatay xulka qaranka dalka Uganda matalaya. Wararka kusoo kordha ciyaartaasi waxaa ka daawan doontaa telefishinkeena CNA. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay heshiiska horudhaca ah ee dalbadeen ururka ama jabhadda ka dagaalanta gudaha dalka Yemen ee Xuutiyiinta. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay waa dalabka ay dalbadeen. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyey qorshaha nabadeed oo ay soo bandhigeen falaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalka Yemen ee Iiraan taageerada ka hela, ka oo ahaa inay joojinayaan weerarada ay ku hayaan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Qoraal Xuutiyiinta baahiye ayaa lagu sheegay in uu joojiyo soo jeedinta tahay faragelinta fariin cad oo muujinaysa rabitaankooda ah dagaal lasoo afjaro. Qorshaha Xuutiyiinta ayaa ah in gebi ahaanba toddobaadkani un kadib markii ay diyaarada duuliyaha lahayn ay gantaalo ku weerareen ceelasha saliidda ee dalka Sacuudiya Carabiya, kuwa oo khasaare u geysta dhaqaalaha dalkaas sida lagu sheegay. Dadka falanqeeya arrimaha amniga Bariga Dhexe ayaa sheegay in ay Xuutiyiinta hadalkoodu noqonayo Waxaa lagu sheegay in ay tahay mid ay guul ka gaareen, hase yeeshee dadka kale ayaa waxay sheegeen in hadalka Xuutiyiinta uu yahay mid dan ugu jirto maslaxadda Bariga Dhexe. Falaagada ayaa sheegatay inay iyadu weerarka qaade, hase yeeshee Maraykanka iyo Sacuudi Carabi ayaa labaduba Iiraan ku eedeeyey. Xukuumadda Teheraan ayaa iyadoo dhankeeda beenisay wararka ee dagaalka sokeeye. Waxay sheegtay dagaalka sokeeye Yeman ka socda in ay ku dhintay in ka badan 10,000 oo malaayiin oo qof ay ku barakaceen. In ka badan dadkaasi ayaa la sheegay inay u kala hayaameen, qaarna ay ku xayiran yihiin gudaha dalka Yeman. Hase yeeshee dadka Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dalabka Xuutiyiinta ee ah nabadda ay mid soo dhaweyn doonaan. Hase yeeshee Qaramada Midoobey waxay dowladda Boqortooyada Sacuudiya Carabiya ka codsaday inay joojiyaan duqeymada ay ku eeganayaan goobaha Xuutiyiinta ama dadka rayidka ay ku noolyihiin. Qorshaha Xuutiyiinta ah kabixitaanka ama joojinta dagaalka ay ku heeyeen dalka Sacuudiya Carabiya ayaa lagu sheegay inay ku bedelanayaan waan waan wadahadaleed si loo dhiso xukuumad loo wada dhan yahay. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada dalalka Yurub oo daneeya arrimaha Yeman ayaa la yiri ayaa qayb ka ahaa dadka ama dowladaha dowladda Sacuudiya Carabiya iyo dowladda Iiraan culeyska ku saarayo in wadahadal iyo waanwaan la galo. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya xilli Boqortooyada Sacuudiya Carabiya 2 toddobaad ka hor weerar lagu qaaday goobaha shidaalkani. Xuutiyiinta ayaa sheegay in gebi ahaanba inay joojini doonaan weerarada ay ku heeyeen dalka Sacuudiya Carabiya. Guud ahaanba warka aad ka daawanayseen CNA Somalia TV inta qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigu waa Maxamed Nuur Suga. Intaan warka ku kulmi doono saaxiib yaal, waxaan igaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.